Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waxa aynu ku jirnay hawshii Guuxaaye. Maanta waa 4ta August weeye, haddii bahay ku idmahayo. Walaalayaal, hawshii team $1 iyo hal qof waxa aan qabanay lacag 70,000 oo dollara. Sidaa daraaddeed, markii aanu xanshaashaqnay oo muddo 5 casha aanu ku ururinay, waxaanu isla garannay inaanu halkaas team $1 aanu ku nasinno. Dadkaasi 5 casho bay intaa ku bixiyeen Soomaaliyeed. Allaha barakeeyo, waa hagar baxeen, lafahay ninkaa duldhigeen walaalkooda. Wixii hadda ka dambeeya team waxa weeya GoFundka ayaad xoogga saaraysaan. Dhalinyarada GoFundka shaqeynaysa waxaan leeyahay, GoFundka hore usii dhaqaajiya barnaamijkii $1 iyo hal qof. Iyadoo dadku ay sidii noo garab taagan yihiin oo u heelan yihiin, haddana waxaan garannay, inagoo meelo badan wax ka eegayna, baayaha dadku ay iska badan yihiin, inaanu halkaa insha Allahu biidnillahi walaalkeen aan halkaa lacagtii hal qof iyo $1 70,000 aanu ku joojino. Waxaan leeyahay, mar walba waxaan idiin mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee sida maaragtay waxa weeye hagar la-aanta ee walaalkood waxa weeyaan ugu hagar baxay. Isku duubni baa laga helaa derajo khayraad. Arrintaasu laba arrimood bay ku tusaysaa: haddii la isku duuban yahay in wax walba la qabsan karo, inayna inagu cidna u baahnayn haddaan tashanno inayna cidna u baahnayn, $1 iyo hal qof aan wax walba ku qabsan karno insha Allahu biidnillahi kariim. Guushaasaan idin rajaynayaa, wada shaqayn wanaagsan baan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo, guulaysta.
Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, annagoo call WhatsApp saaran oo waxa weeye Maxamed Ordaaye iyo Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaarihii hore ah saaran baa waxaa la yidhi ninkaasi $100,000 hadduu sheegta annagaa sii hayn. Waxaa Ilaahay igu ogyahay oon been sheegeyn. Haddaan been sheega, qofka Warsangeliga waa ii markaati fur karaaniyo. Ha been sheegi mayo. Waree, aniga daacada ah, runtaan ka hadlaaniyo. Maalin walba waxa weeye walax laysku abusay, dadka laguma dhibo. Dadkaaguna waxay kuu qabteen waa la sheegaa, lama qariyo. War dadkaygu intaana ii qabtaa laakiin iguma filna Soomaaliya, waa dhihi kartaa. War dadkaygiyo waa ii dadaasheen laakiin intaana idinka rabaa, waa dhihi kartaa. Laakiin dadka xanuunka laguma abiiso. Qabiilkaaga ma ahan in la yidhaahdo wax ma taraan, annagoo dadaalnay oo dhiiga ku hurnay oo nafta ku hurnay oo aa og tahay in Soomaali laga dhaadhiciyo, Soomaali in laga dhaadhiciyo inaanan Guuxayo waxba loo qaban oo dayacan yahay, ummadda Soomaali laga gado. Waxaan yeelayna ma ahan annagu waxaas, mana qaadanayno. Runtaana idiin sheegaya niyo qiira jabaan iyo oohin beena. Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahana baxsha. Annagu maanan keenin, xanuunna ma qaadi kara. Abgaal qabiil waaye, laakiin doorkeedu ma ka soo baxeen? Yes, waa ka soo baxeen.